Horta marka hore waxaan salaamayaa dad kala soo barkiciyey, dadkii ka qabtay baan salaamayaa. Marka hore waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Puntland, salaan weyn baan kuusoo dirayaa. Waxaan salaan labaad u dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maanta waxaa la iskugu yimi meeshan la dhahayo dadkii qof kasta, qofkii reer koonfureed waa la diyaarad baa la saarayaa. Laakiin waxaan oran lahaa kooxdan dadkan oo dadka gacanta qabtay oo dadkan haya oo dadkii gacan qabtay oo haya oo gacanta ku haya oo dad kasta meel qofkii meesha ku haraya iyo qofkii la dhoofinayo, qofkaas baa waxaan dadkaas aad iyo aad bay umahadsan yihiin, aad iyo aad, 100%. Laakiin ninkasta naga soo barkiciyey magaalada Laascaanood horumar gaari maayo. Muuse Biixi horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari maysid weligaa, weligaa horumar gaari maysid baan ku oran lahaa. Dadka iska daa, ha soo barkicin, waa walaalada, u naxariiso, wax gacanta qabo. Intaad gacan qaban lahayd sida reer Puntland, Puntland waa hooyada Soomaaliyeed weeye. Intaad gacan qaban lahayd oo dhihi lahayd dadkan waa walaaladay, isku dhiig baan nahay, Ilaahay baa abuurtay, anna Ilaahay baa abuurtay, bartaad dhihi lahayd baa dadka intaad soo barkicisid qof kasta waxaad dhahaysaa iga dir magaalada, kani isku codda manihi iga dir. Laakiin maalinta qiyaame marka la iscadaabaya baa lagaa jiri doonaa. Waana salaamay.